Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030-ka, insha Allah tacaala, Maxamed Isaaq Xasan. Caawa halkan waxaan ku qabanaya shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladaha siyaasadda dalka uu marayo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in waayadan dambe ay soo korortay xaalad aad aad khatar ku ah siyaasadda Soomaaliya, xaaladdaasoo ah in shaqaalihii iyo xubnihii muhiimka u ahaa ee dowladda Soomaaliya u shaqaynaya, nuuc kasta ahaatee, in la doonayo ama siyaasad soo baxda ah in maaragtay hebel ama ayaa igu iskuul ah, ama hebel ayaa ila soo shaqay jiray, ama hebel ayaan waaha aan maaragtay aan macaamil lahayn, waxyaalo la mid ah. Waxyaalahaas ayaa waxaan aragnaa maalmahan inay dowladdii Soomaaliya ay hogaamiye u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay maalmahan aad iyo aad arrintaas ugu mashquulsan tahay. Waxyaalaha la sheegaya lagu leeyahay musuq maasuqa iyo maaragtay musuqa lagu leeyahay lala dagaalamo, macnaheedu wixii aan u fahmnay ayaa u muuqata, waxaad ka aad muuqata oo caddeen u ah. Qof baa waxaa leeyahay musuq baa lagu soo eedeeyey, 2 maalin kadib waxaa arkaysa qofkii oo shaqadii oo loo maarata loo magacaabo qof kale loo magacaabo arkaysaa. Marka meeshaas waxaa ka moodaa marka in ay jirto shaqa kabursi wax la yidhahdo, inay dowladdu ay samaynayso, dowladdii ka horreysay inay shaqa kabursi wax la yidhahdo, shaqaalihii iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay u soo hura naftooda dowladnimada Soomaaliya inay halkan ay soo gaarto, in la doonayo qofkii Soomaaliga in shaambad dhabarka looga rajiyo, shaambadaas oo ah mid aan meel jirin oo la rabo sumcaddiisa, sharaftiisa in lagu ilaasho, kabacdina lagu bedelo hebel maarata institution ka soo baxay, hebel ayaa maarata ka soo baxay, maarata waqti badan isla shaqaynay, hebel kama maarmi karo, hebel noocaas weeye. Marka waxaa weeye siyaasadda arrimaha maarata waayaan kusoo korortay ee maarata Soomaaliya ee dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay maarata u tahay hormuudka u tahay. Waxaan leenahay maarata xisbigaas UNDP iyo maaragtay madaxda ka maarata talada ku laaba in arrintaas dib loo ego, lagana dhaafo ummadda Soomaaliya. Dowladnimada waa loo siman yahay, qof kastoo booska uu joogana waxaa loo baahan in maaragtay lagu ixtiraamo. Midda kaloo jirta waxa weeye, arrintaas waxaa caddeen u ah baarlamaanka wixii maalinta Sabtida ka dhacay ee ahaa in lagu maaragtay baarlamaanka uu muujiyey maaragtay dhiilo badan oo colaadeed oo u qabo dowladda u qabo. Waxyaalaha kaloo la saadeyn waxaa ka mid ah laftirka xukuumadda laftirkeeda maantay dhisan inaysan waqti badan sii jirin, sida wararka aan maqlayno. Marka waxaan leenahay siyaasadda noocaasi ha la dejiyo. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, qof islaameed oo lagu xadgudbi kama jirto. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030-kan wuxuu leeyahay dadka ha loo turo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.